Asalaamu calaykum asxaabta, meel walba aad joogtaan aad ayaan idiin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inooga soo jawaabtaan su-aalaheena. Ilaahay ha idin barakeeyo meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal. Ninkayga markuu ila raaxaysanayo, kaadi daran ayaa i qabato. Markaan suuliga aado, wax inaan soo riixo ayaan rabaa, kaadina igama soo baxdo. Taas maxaa la dhihi karaa? Ma cudur baa? Qoyaanka iga soo daatana waa uu badan yahay, sariirta dhan ayaa hallaabayso, dareenkana waa siyaado bas. Kaadida ayaa isoo riixayso marka xubinta la geliyo. Marka fadlan jawaab ayaan idinka sugayaa, mahadsanida. Haddii aan isku dayna jawaabta intii karaankeena ah, xaaska inay kaadi dareento xilliga jimaaca ama galmada sababo badan ayaa keena. Waxaa ka mid ah murqaha qaska inaysan soo ururin raaxada awgeed, ama kaasiga xadka ka baxsan, ama kaadihayska in dhibaato ay ka taagan tahay oo aan xamili karin galmada jugteeda ama dhaqdhaqaaqeeda, ama qaabka galmada inaad badisho oo aad ku dadaasho qaabka kuu roon galmada. Foorarka ayaa inta badan sababo ah marka uu geedka ku dhacayo meesha la dhaho G spot, oo ah qanjirka ka u dhow salka gudaha ee xubinta ee korka ibta kaadida. Mahadsanid. Su-aashaasi waxaa inoo soo weydiisay Xaawo.